Bishaaro, bishaaro, bishaaro bilkhayr lahaa. Waxaa noo dhashay bishii barakeysneyd ee Ramadaan, Ramadaan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal meel ba adduunka joogtaana, walaalkiin Abu Maxamed Cabduhu Maxamed Yuusuf. Waxaynu ku jirnaa bisha Ramadaan, bishii barakeysneed ayaynu ku jirnaa. Haddaba waxaan doonaya inaan kuu soo gudbiyo waxyaabaha buriya soonka, sababtoo ah shay walba waxbaa buriya. Salaada waxbaa buriya, islaamka waxbaa buriya, sidoo kale soonkana waxbaa buriya haddaad la imaadid. Haddaba waa maxay waxyaabaha buriya soonka? Kow waxaa ka mid ah, walaalayaal, al aklu washurbu camda, qofka inuu wax cuno waxna cabo, si kas ahna u cabo ama u cuno. Kas ah waxaan ula jeednaa, walaalayaal, shaygan uu cunay ama uu cabay inuu soonka jibinayo, xukunkiisa uu ka warhaayo buu cilmi u leeyahay, ama inuu jaahil ka yahay uusan garanayninba, ama inuu ismootiis ka dhaco uu u maleeyo xilligii cuntada la cunayo maahane xilli ka hor inuu cunay cuntadii. Intaa inuu ogaado waa muhiim. Saa daraaddeed marka hadduu kasu cunay kasna u cabay, soonkii waa buraya. Walaakiin asigoo ishilmaamsan hadduu wax cuno waxna cabo, soonkiisa ma jabaayo, siduu nabiga inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Oo nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Man nasiya wa huwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmahu, fainamaa acamahu Allahu wasaqaah." Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam, ninkii ishilmaama asigoo soomanaa wax cuna waxna caba, qofkaasi soonkiisa ha taam yeela ayuu dhahay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Oo waxbuu cunay waxna wuu cabaye. Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Fainamaa acamahu Allahu wasaqaah." Ninkaasi Alle ayaa quudiyey oo wax siiyey oo calooshiisa u buuxiyey, Allana uma haysto. Midda labaad waxaa waa, walaalayaal, ee soonka buriya waa aljimaac, qofka inuu xaaskiisa u tago maalin Ramadaan ah asigoo uu sooman yahay, soonkiisa waa uu burayaa, bal waxaa ka dhalanayo kafaaro ayaa ka dhalanayso, siduu nebigu u sheegay sala Allahu calayh wasalam. Oo nabiga sal Allahu alayh wasalam, xadiida Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, nabiga sal Allahu alayh wasalam anagoo la fadhino oon la joogno ayaa nin u yimid nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, halagtu, waan halaagsamay," ayuu dhahay. Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Mahlak, maxaa kugu dhacay, maxaa samaysay?" Markaasuu ku dhahay: "Waqactu cala imra'atii wa ana saa'im, haweeneydeyda, xaaskayga ayaan ku dhacay anigoo sooman." Markaas nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Hal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Ma helaysaa oo ma awoodi kartaa inaad addoon xurayso?" Markaas wuxuu dhahay: "Laa, ma awoodi karin." Hadda nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Ma awoodi kartaa inaad soontid 2 bilo isku xigto?" Haddana wuxuu dhahay: "Maya, laa, ma awoodi karo," ayuu dhahay. Nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayh wasalam: "Haddana ma awoodi kartaa 60 masaakiin inaad quudisid?" Markaas wuxuu dhahay: "Laa, ma awoodi karo." Markaasuu nabigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Iska fadhiiso," ayuu dhahay. Xaaladda iyadoo sidaa ah ayaa nin u yimid nabiga sal Allahu alayh wasalam oo dambiil timir ku jirta uu u keenay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Markaasuu nabigu wuxuu lehy sal Allahu alayh wasalam: "Aawe ninkii su-aashii weydiinayay? Kaale," ayuu dhahay. Waay kana uu dhahay nabiga sal Allahu alayh wasalam. Wuu u wacay, wuu imaaday. Markaasaa waxaa lagu dhahay: "Qaad dambiishan waxa ku jira ee isaga gud kafaarada lagu leeyahay waxa aad samaysay." Ninkii wuxuu dhahay markuu siiyey dambiishii timirta ahayd, markaasuu wuxuu ku dhahay: "Nebiyow, ma jirto cid iiga baahi badan cuntadan, ma jirto," ayuu dhahay. Yacni anigaaba u baahanba maanta. Markaas nabi intuu dhool caddeeyey uu ku qoslay ayuu dhahay: "Orodoo qaado, reerkaaga ku quudin." Meesha waxaan ku ogaanay marka haddii aad ku dhacdid xaaskaaga maalin Ramadaanna ee tahay, kafaaradan ayaa lagaa doonaya.
Kow, waxaad samaysay dembi ayaa gashay, dembigaas inaad ka toobad keentid. Midda labaadna waxaa waa, walaalayaal, inaad addoon xuraysid, laakiin saacaddan lama helayo addoon la xureeyo. Waxaad u gudbaysaa inaad soontid 2 bil, 2 bil oo isku xigta inaad soontid. Qodobka u dambeeyan waxaa waa, haddii aadan awoodin labadaasi bilood, 60 masaakiin ayaad quudinaysaa. Qodobka saddexaad ee soonka buriya waxaa waaya, walaalayaal, alridda, qofka inuu ka baxo diinta, islaamnimadii uu ka baxo, asigoo uu ku dhex jiro maalin Ramadaan lagu jiro, uu soomanaa ayuu isla markiiba diintii ka baxay, asigana soonkiisa waa uu burayaa. Qaala rabbuna jala jalaaluhu: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Sidoo kale Alle wuxuu leeyahay: lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Qodobka afraad ee soonka buriya waxaabaa, walaalayaal, attaqayi'u camda, qofka inuu iska keeno matag si kas ahna uu isaga keeno, ama fartiisa ha geliya afka ama qaab kale ha iskaga keeno, laakiin ay kas ay tahay, soonkiisa waa uu burayaa. Laakiin hadduu is ogeynin, asigoo iska warhaynin ayuu matagii soo dhaafay, haddee sidaa ku dhacda soonkiisa ma buraayo, sidii nabiga inoo sheegay sal Allahu calayh wasalam, oo nabigu wuxuu dhahay sal Allahu calayh wasalam: man daracahu alqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa camdan falyaqdi, ayuu dhihi nabiga sal Allahu calayh wasalam. Qofkii asigoo iska fadhiya matagii soo dhaafo, qofkaasi wax qala ah korkiisa ma saarnaanin, laakiin qof si kasa isaga keena matagii, korkiisa waxaa ahaaday inuu soonkaasi soo qaleeyo oo maalinkaas wuu ka burayaa soonkaas. Qodobka shanaad waxaa waa, walaalayaal, al istimnaa, qofka inuu isaga keeno shahwadiisa si kas ah, ama xalaal ha uga imaado ama xaaraam ha uga timaado, ama gacantiisa ha isticmaalo ama wax kale ha isticmaalo, si kasa hadduu isaga keeno shahwada waa uu burayaa soonkiisa. Qodobka lixaadi waxaa waa, walaalayaal, alcasmu cala alfitr. Waxaadba go'aansatay ood go'aan ku gaartay inaad soonkan furtid. Waad soomaneed ayaa waxaa go'aansatay haddana inaad soonkan furtid. Cuntaad soo qaadatay, miiskaad soo saaratay, waad diyaarsatay, waad fadhiisatay, waadna go'aansatay inaad soonkan furtid. Kadib ayaa waxaa la soo istaagtay, "Waan soomanahay." Arrintaa ma dhacayso, soonkaaga waa uu buray. Sidaan horeyba ugu soo shardinay inuu qofkii soomnaado subaxdii aroortii hore laga soo bilaabo ilaa gabalka uu ka dhaco iyadoo ay la jirto niyadda. Soo niyadda waxaa la rabaa inay xiriirsanaato ee inay kala go'do lama rabo. Haddaad sidaas samaysid, soonkaaga waa uu kaa burayaa. Qodobka toddobaad waxaa waa, walaalayaal, maa yaquumu maqaama alakli washurb, waxa geli kara booska cuntada iyo booskii cabitaanka, ayaduna waa uu burayaa. Ama cirbidda ha lagugu duro ama faleeba ha lagugu taago ama wax kale ha lagu siiyo, laakiin waxaasi haddee kuu galayaan booskii cuntada ahaa iyo cabidii, yacni inuu jirkaaga uu nafaqadii ku soo celiyey, awood ku siiyo sidii adigoo cunay oo cabay oo kale, soonkaaga waa uu kaa burayaa. Qodobka sideedaadi waxabaa, walaalayaal, alxaydu wannifaas, waa gabadha inuu ku dhaco xaydka iyo nifaaska. Xitaa iyadoo aadaanku uu ka iman yahay 5 daqiiqo, hadduu ku imaado xaydka ama nifaaska waxa loo yaqaano, soonkeeda waa uu burayaa. Dhalmaduna ma ahan ilaa cunuga banaanka ka yimaado, ee waa waxa ka horeeya ee ku bilowda haweeneyda markay dhali rabto, feesha ama fooljajabka loo yaqaano. Hadday ku yimaadaan uu ku bilowdo, soonkeeda waa uu burayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasala calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.